Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan laaqiyay, kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiig nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtee waxaad galabsataa iman laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiyay, gurigoodii dumisay laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Luurkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay laaqiyay, gurigoodii dumisay.
Saaxiib.
Haa saaxib.
Iyo rande.
Wallahi saaxib, alxamdulillah.
Soma fiicni?
Aad baan u fiicanahay.
Saaxiibow.
Hee.
Arrin baa jirta.
Arrin noocee, saaxib?
Arrin baa yar haysato.
Hee.
Gabadhii ma ogid?
Arrinta ku saaxib maxaa tahay? Ii sheeg.
Gabadhii aan kaaga sheekeyn jiray.
Haa, gabadhii maalinkeed ii sheekeynaysa.
Gabadhii.
Horta gabadhii dee iga sheekay, xagee ku dambeysay horta?
Ee qalbigayga qastay.
Qastay? Alla inaad gabadhaas maxay ku dhex qaaday?
Gabadha haddaba waan si fiican baan isu Ah.
Awal horta dumarka idinka isku fiicnayn. Gabadha sidaa kuu dhex qaaday baan aniga laftarkaygu yaabay, moogtahay.
De waa jacaylkaygii koowaadeen wax jeclaado.
Way ku maamushay, way ku maamushay.
Gab baan ku ahaa iyadoo.
Gab ilaah baan ku dhaartay, waxa weeyaan waa caanihii biyaha isku daraysay.
Oo jacayl baa ruux ku dhaco maan maqli jirin.
In jacaylku waa wallahi billahi waa cajiib jacayl.
Wallaahi Billaahi tallaahi.
Ya iga sheekay xagee ku dambeysay?
Juuq Juuqiina waan soo celiyay.
Wariga sheekada xagee ku dambeysay?
Wallahi waxay gaadhay.
Haye.
Gabadhii isbarannay.
Haye. Haye.
Xaafadoodii tegey.
Sax.
Si fiican bay iisoo dhaweysay.
Sax, maasha Allah.
Sidii aan rajaynayay, niyadda Ilaahay aan ka baryeed arkaysay.
Sax.
Yaa horta la yaab
Taas waaba dhammaysba, sheekadiisaad iga sheekaysay waaba dhammaysba taasi.
Haa, gabadhii si fiican baan isu barannay.
Haye. Waan gartay.
Maalin baa laakiin arrin xun baa iga qabsatay.
Maxaa kugu dhacay, saaxiib?
Hooyadeed baa igu timid.
Haye.
Ma igu soo gashay.
Haye.
Wax alla waxayna igu odhan.
Waa aflagaada.
Aflagaadaa.
Wargada.
Ilaahay futada dhuuban.
Oo waxaan ku weydiiyey, hore ma isu taqaanin, maxaa ku aflagaadinaysa islaanta?
Xagee soo naqaane?
Ya.
Indha ku dhowran anigu.
Dee adna wax jacayl hayaa tahay inuu jacayl derderan hayee, maxaafadaad ka dhammaan weyday oo Xilliyo waxaa jira ma taqaanaa, xilliyo maaragtay dee maaragtay mucaashaqiintu kulmaan baa jiray, adna madow jacayl derderay baa tahay sho, adna waad ka dhammaan weyday xaafadan malaynaya.
Gabadh dheer ay tiri baan dhaafi waayey. Intaan gurigayga kala yaxyaxay oon ku idhi waxaan siri haddaad tirahdo gurigayga aan tegaynaa alba yar qalad u aragtayo.
Malaa xaafadda ka dhammaan Sax.
Yaan ku idhi guri saaxiibkay, nin saaxiibkay gurigiisa ma tagnaa?
Sax.
Albay igu tidhi erey aan dhaafi waayay bay igu tidhi.
Oo ah?
Gabadhi waxaa fiican bay igu tidhi inay guriga hooyadeed ku sheekayso.
Wallahi niyo.
Ilaahay inaa bal ereygaa ka war.
Wallahi billahi naar waa eray culus.
Soo erey culus ma?
Waa eray culus weeyaan, waa si gabadh lagu yaqaan.
Bas kolkii baan ku idhi waa sax xunoo.
Sax.
Gurigii baan tegay, si fiican bay igu soo dhaweysay, si maxaa kaa gale?
Sax.
Adi waxba yaan hadal kugu daalin. Gabadhii isbarannay, barasho tii bini'aadmi isbarta tii ugu fiicnayd Yaanu isbarannay.
Ugu wanaagsanayd. Haye.
Gabadhii haddaba xaalku eegal kuu inoo marayaa.
Haddaba Mid haye.
Xaalku wuxuu noo marayaa. Eega xaalku wuxuu noo marayaa. Gabadhii waxaan u diray odayaal.
Haye, odayaal. Sax, gabadhii odayaal u dirtay.
Gabadhii in la iigu fadhiisto yaan odayaal u diray.
Odayaal. Yaad Sax, cashana doonto gabadhii.
Haa, doonto.
Haa, reerkood ka doonto.
Haa.
Sax.
Duqi aabbahay aabaa yar maqnaaw.
Haa.
Labadooda adeeraday ah yaan u diray.
Waan gartay.
Marka gabadhii yaa wax yar bay ka goos qabsatay.
Oo ah? Maxaa yar?
Arrin aan kolkii hore fahmi waayey, laakiin goortii dambana dee aan iska qaatay uun.
Sax.
Ayay ii sheegtay.
Oo sax, arrintaas maxay?
Arrintaa waxay ahayd hooyaday in la ogeysiiye mooye bay tiri.
Arrintaa iyada?
Hooyaday la weydiista mooye ee ma suurtoobaysa arrintu.
Hooyada in la weydiisto
Oo aabbaa soo ma noola, wuu nool yahay bay tiri.
Aga, oo hadduu aabaheed nool yahay, ma aga ma dumar bixiyeenu aragnay.
Waa xaaje ugubo. Islaantu waan yaabay.
Haye.
Kolkaan maqlay.
Islaamin haye, hooyadeed baa odayaasha u diray ah.
Hooyadeed baan u diray oon ku idhi gabadha inee hebel ah ha la iiga doono islaanta heblaa. Waa cilmaan la.
Haye, maxaa iigu soo celi hooy islaantii, maxaa tidhi? Odayaal baan islaantii u diray ah in la iiga doono ah.
Odayaal adeerkay ayaan u diray.
Haye.
Waxaan ku idhi gabadha ina hebela ha la iiga doono islaanta dhashay ee Laaqiyo la yidhaahdo ha la iiga doono.
Oo saaxibeedhe.
Maxaad ku qoslaytay? Oo iska qoslay.
Wallahi anaa kugu qoslayaa. Caqli xumadaada iyo maamul xumo iyo waxa farsamo xumadaadaan ku qoslayaa. Inaad oo kaale saaxib, nin aqli badan baaban yaad ahayde oo saaxib fariidaad ahayde. Waa maxay saaxib, waa maxay waxaas iyaga mii kaa suurtooday?
Dame saaxiib, aniga gabadhu aad gabadhu waa gabadh fiican.
Haye, dee ha fiicnaad.
Hooyadeedna ani wax dhibaato amayna igu samaynin.
War aan wax kuu sheego. Isba waxaaba khalad ahaydba, bal fiir waxaad ku hadlayso, waxaaba khalad ahaydba inaad wax iminka bal waxaad tidhi, eeg fiidhi, bal iminka khaladkaaga fiiri, waxaad tidhi odayaal baan u diray islaantii si la iiga doono gabadha.
Ilaahay cilmigiisa Haa.
Ma islaam baa gabadh looga fadhiistaa mise aabe?
Aabbaa looga fadhiistaa.
Ma gabadh gabadh bixisaa caalamka la arkay?
May.
Iyo sida dhaqankeenu ahaan jiray, ma gabadh gabadh bixisaa horta la arkay sida dhaqankeenu ahaan jiray?
May.
Yaa.
May.
Gabadh miyaan looga fadhiisan? Gabadh aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahay.
Marka aabaheedoo nool maxaad ku waa sax se wax ka noqday saaxib?
Dee saaxiib, xaalad baa igu kaliftay aniga.
Saaxiib,
Aniga aan horta gabadha waan jeclahay, saan ku heli lahaa oo dhan.
Saaxib, ma miyirku dadka qaadato?
May, dee saan ku heli lahaa oo dhan kol gabadha.
Ma garasho dadka qaada jacaylku?
Horta qofkaad jeceshahay wuxuu jecel yahay baa lala jeclaadaa.
Dee saaxib haa, laakiin wixii macquula maaragtay.
Dee
Wixii macquula unbaa lala jeclaaday, waxaan macquul ahayn lama jeclaado.
Saaxiib, horta runta ma isu sheegnaa?
Haye.
Anigu gabadha jacaylkaan u qabay darteed ayaa waxaan oo dhan igu kalifay.
Sax.
Weli maada bilaabin soo ma? Waan kuu soo dhigtay tiirayd, bal meel iga gal maanta. Bal wakaasi meel iga galani. Aniga wakaasi meel iga gal. Fadhiiso waryaa, fadhiiso, fadhiiso, garaac waryaa. Dhaqso, adaan kula hadlayaa, dhaqso, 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 qoma iyo hawni xumi. Dhaqso, dhaqso waryaa, garaac. Dhaqso, adaan kula hadlayaa, dhaqso, adaan kula hadlayaa. Hana soo eegin annaga. Hana sii daa walaal,
Bismillaahi raxmaani raxiim. Naajaar baan nahay oo waanu kaa shahaadanay oo maalin kasta ilmaha saas baad u dilaysaa. Qof shahaadada islaamiyadan ahayn.
Naynada naga dhex bax. Naayna qooshkan bal hay garaaca iga.
Qooshka soo garaac ilmahu. Ilmaha gumaysigaad ku dishay iska daa. Qof shahaadan sameedan ilmahaaga kale ka soo qaad ilmahan.
Waa la joogaa. Ee. Waayo.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Waan fiicannahay.
See tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadi.
Soo ma fiicni?
Haa.
Soo gala.
Adeero.
Haa.
Ma nabad ba, ma nabad ba?
Khayr wallaahi, waan fiicanna.
Annagana waa nabad.
Alxamdulilah.
Waa Ilaahay deeqdii.
Maxaa jiray maanta?
Annaga?
Haa, maxaa jiray? Ma nabadun baad u timaadeen maanta?
Haa, war u sheeg Axmedow.
Cabdillahi, u sheeg. Bilow adigu.
Waxaan u soconnay, adeer.
Haa.
Horta nabad baan u soconnay.
Waa kow.
Wax wanaagsanna waan u soconnay.
Waaye.
Gabadhaadii baan u soconnay oon doonaynay inantaadii Maryan.
Gabadhaydee?
Maryan Xaaji.
Hay.
Waxaa aan u doonaynay wiil jaamicihoo mutacalimahoo muxuu ahaaye ka shaqeeya dawladda u shaqeeya oo xafiiska beeraha ka shaqeeya oo digrii soo qalin jabiyey oo master sito oo
Waa ko.
Dabeecaddiisana Ilaahay uun da yaqaano.
Hay.
Kolley gabadhaaduna waa la mid uunoo dabeecadda.
Hay.
Waa la mid uun.
Waay.
Iyagaa is arkoodoo is arkay oo isjeclaaday.
Waay.
Wuxuu yidhi inankii marka inantii weliba waxay ku tiri, hooyaday ha loo tago, ha laysoo weydiiyo.
Haa. Iyadaa tidhi?
Ha.
Waa ko.
Madaxda ugu dar.
Horta magacay waa islaane, sida Cabdullaahi kuu sheegay baan u soconay.
Hay.
Gabadh fiican wey horta gabadhaha waktigan jooga.
Waa la og yahay.
Hooyada iyo reerka iyagii u taga.
Hay.
Maba yidhaha inta badane dee gabadh fiican baad gashay horta, Allah kuu daayo, Allah kuu daayo.
Aamiin.
Ta kale dee waxa weeye waxa kalay tidhi way noo warrantay natu.
Waa ko.
Siduu deerku noo sheegay way u warrantay.
Hay.
Waxay tidhi dee aniga aabbahay uu nool yahay, laakiin hooyadii bay soo korsatay bay tiri.
Waa sax.
Hooyadii dee loo tago, hooyadii bay tala ka godaa bay tiri.
Hay.
Dee reerna dee wuxuu ka dhismaa uun hooyada.
Waay.
Reer hooyada muu ka dhismaa?
Waa la og yahay iyada.
Reer.
Taa waa la og yahay.
Hooyada wuxuu ka dhismaa.
Hooyada ka dhismo.
Haa.
Waa la og yahay, anaa korsadayba dee.
Waxay tiri hooyada soo hooyadii ha loo tago.
Waa sidaa.
Kolka hooyadii arrintii loo ogeysiiyey dee soo qaata haddana dee kolkaas aabahay.
Hay.
Dee iyada ha u yeedha bay tiri Ha, dee eeg hadda iyadaa dee kolkaa xaggii sharciga, dee xaggii sharciga.
Aabahaya? Hay.
Xaggii sharciga dee xagga kale way sheegtay.
Hay.
Oo dee hooyadii way soo korsatay.
Aabayba soo hadal qaaday.
Waxay tiri laakiin dee kolkaa kol hadduu aabaheed aabaheed tagay wuxuu yidhi aabaheed waa u nool yahay, waa saxe, laakiin hooyadii ha lagu horeeyo.
Hay.
Kolka hooyadii loo sheegay, hooyadii ma garanaysaa dee iyadaa meeltaadi waa la guursanaya kaana odhanaya horta iyada ha loo tagay tiri. Marka saasaan kugu nimidno dee waxaan la arki wax way khayr wey, waa duco iyo barwaaqadan baan kugu nimidne. Dee saasaan ku soo ogeysa haddii Ilaahay ku roya.
Horta Horta Axmed, waa sidaad sheegtay.
Saasaan ku soo ogeysiy.
Adeer Laaqiyaay, sidaa Axmed sheegay weeyaan.
Hay.
Ha yeesho.
Hay.
Dee ma wixii ogeysiin ah?
Waa ko.
Mise wixii sharci ah?
Haye.
Ama dhaqana?
Waay.
Wixii ogeysiina Waa taa tiri dee hooyaday baa soo korsatay, aabbahay anoo yar buu naag kala guursaday.
Midba. Waa runteed.
Naagtii buu la jiraa isagu.
Hay.
Haddaba hooyaday ha la ogeysiiyo, ha loo sheegay tiri.
Waa ko.
Sidii baan kugu soconnaay, wiilka iyo gabadha isjeclaaday iyaanu kugu soconaayo inay laysa siiyo dee laysku muxuu ahaye meeriyo.
Hay.
Iyaan doonaynaa.
Maxaad sheegtay?
War xumana wari ahayn. War markii carruurta dhalay baa tahay.
Haa, wiilka.
Warana salaami wax loo dhintay baa tahay. War carruurtada qooshka iyo bariiska la dirayo maxaa soo galaysaa?
Maxaa jira walaal?
Waa wiilka yar naqana la gumaysanayo ee bariiska iyo la dirayo qooshka maalin kastaba annagoo jaarkiina qayladis aanu ka seexan laana. Carruurta warba umaba haysida ka waran. War naga tawaran hana salaamina.
Waxa weeye waa dhamaysan soo maha? Soo maydaan dhamayn?
In baa ku dari inanku waa inay jaamiciya, waa inaan magaranaysa haddii Ilaah ku royay waxbarashada dhameeyey, waa inaan dad ragun magaranaysa haddii Ilaah ku royay dee inaan ragun ugu akhlaaq badan, ugu asluub badan, ugu xishood badan, ugu bini aadamnimo badan. Waxaan aragnay ilkahaa sarada xaaladii. Bas gabadhuna dee waa noo sheegay dee, ha gabadh fiican waad gashay.
Marka haddaan ku daro, carruurtu markay isjeclaadaan, carruurtu markay isjeclaadaan Ya.
Waa nasiib wey. Waa lagu farxadee.
Wax lagu farxo weeyaan.
Waa lagu farxo.
Guurkana waa lagu degdegaa siday diinteennu sheegayso.
Waa ko.
Hadday isjeclaadaanna dee markaaba waa la siisay ila iyaga isjeclaadeen.
Waaye.
Laakiin haddii aynu ka meeraysano ya.
Way marays ma jira wey, way kuu sheegtay soo maaha?
Horta war nabada laydin sii.
Way kuu sheegtay maray.
War nabada laydin sii. Soo waxaad garteen maaha?
Waay.
Anigu gabadhaydu wiil yaroo jaamiciyey halkan uu ka soo baxay, master buu qalin jabiyey, digrii buu keenay iyo diblom buu haystaa iyo waxan aniga waxaasi aniga horta agtayda kama qornaa.
Waayahay.
Inan yar oo daba dhuuban oon waxba haysan oo bidhikaala ah oo imika waxbuu qalin jabiye aad leedihiin. Heede horta anu gabadhayda lama rabo. Soo waxaad garatay maaha?
Haye, hadday iyadii rabtana?
Yaa.
Hadday iyadii rabtana?
Tayday ku soconaysaa. Iyadii rabto, iyadu ma iyadaa isku haysaa? May maqlaysaa?
Haye.
Aniga Xaaji Daahir Dheere ayaa horta gabadhayda ay u doonan tahay oo i weydiistay aniga.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha? Waa Xaaji Daahir Dheere. Soo ma garanaysa?
Ha.
Si fiican bad weliba ad u taqaana.
Waan aqaanaa.
Soo ma garanaysa?
Ha.
Xaaji Daahir Dheere ay weydiistay.
Laaqiyay, laaqiyay.
Waad garan soo maaha?
Laaqiyay, laaqiyay, aan kuu sheegay.
Kaad Xaaji Daahir Dheere, Xaaji Daahir, Xaaji Daahir waa kii.
War waa ninkii taajirka ah ee Duqi weeyaan.
Nacam. Duqiya.
Waa duq aniga
Ma inankiisa mise inan awow Ukaada, may ukaada horta ha xanuunsane.
War anigaba wuu iga weyn.
Ma inankiisa iyay u doonan tahay mise inaanu awow yahay?
Yaa.
Hadda
Isaga laftigiisa.
Carruurta awow u yahay dee.
Waa carruurta maaha inay isagay u doonan tahay. Waa maxay
Xaaji Daahir soo ma garanaysid?
Ya.
Daahir ma garanaysaa?
Isaga weey.
Aniga 30 sano uu iga weyn yahay, 30 sano.
Yani nimada awow isku yihiin.
War 30, war adeer, 30 sano iga weyn yahay aniga.
Adeer, weynaantiisa laguma weydiin adiga ee ninkaasay u doonan tahay.
Odaga sakaraadka inanta yaree muxuu ahay madaxa la soo kacdee inan ay isjecel yihiin oo isku daa yihiin doonaysa, sidaad adigu u odhani waxaan siinayaa?
Way nagu ciyaaraysaa.
Inantaa rajo
Adiga wax lagaa weydiin maayo horta siinteeda.
Cabdilaahiyow.
Adiga Aduu gabadh baad soo doonatay isaga iyo siinteeda wax lagaa weydiin
Xaggee nalooga weydiinaya?
Cabdilaahi waa degdegi, Cabdilaahi waa degdegi.
maayo. Ha degdegin.
Way nagu ciyaaraysaa, way naga hadlinaysaa.
Naga hadlinaysaa.
Inanteeda takaa u quri maysa malaha. Waxaan ku dhisaa ku nidhiyeen.
Laa ilaaha ila Allahu.
Horta marti baa tiina, marti gardarro ha noqonina.
Waa sida, haye.
Ya, way nagu ciyaaraysaa. Ma ciyaal baan ahay? Maxaa idinku ciyaaraya?
Oo imika waa kaa dhab.
Waa kaa dhaba. War gabadha nin bay u doonantaan idin.
Mayana.
Ma garatay?
Xaaji Daahir baa u doonanta.
Xaaji Daahir Dheeray u doonan tahay gabadha.
Ma ninka sakaraadkii aniga bay Ee aniga iga weyn.
Anaa siinaya. Aniga iga weyn.
Aniga 30 sano.
Waryaa.
30 sano.
Waryaa, laba jeer baan kuu dulqaatay oo saddex jeer baan kuu dulqaatay, ku celisay. Ninkaasay u doonan tahay. Orda, bax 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 baa ku dhintee.
Haba guri shaydaanka iska naar, guriga waa kaaga baxaynaaye.
Xaaji Daahir Dheere.
Xanimayana aflagaada.
Kaadidaa dhaafaysa.
Aflagaada iskuma yihin. Waa loo
Waa socda, socda, socda. Anaa u dhisaya maanta, u dhisaya berri baa.
Balaayaa kuu timaadee.
Waan baxaynaaye.
Ma idinka gabadhayda haya?
Waan baxaynaaye.
Anaa u dhisayaan idin.
Ee sideed ugu dhisi?
Ee maxaa kaa galay? Ee yaa, maxaa idinka galay?
Balaayaa kuu timaada.
Balaayo iyo beerka alla idin gooyi. Xaaji Daahir Dheere, Xaaji Daahir Dheere. Naama gabadha ma iyagaa dhalay mise anaa dhalay? Gabadha ma iyagaa dhalay mise anaa dhalo u tashanaya? Seed u siin buuba taagan yahay. Ma adduunyada Ilaahay waxaan la arkaynin, adduunkan korkiisa waxaan la arkaynin maba jirtaba.
Umayadan ninka aniga 30-ka sano iga weyn waa Xaaji Daahir, waana qaanaa, 30 sano iga weyn yahay, waa 100 jir hadda maanta isagu. Yaa hantida yarunba la socsocdaa ee u haystee mar hore u dhici lahaa.
Cabdilaahi waa
Kii bay leedahay inantaydan siinayaa.
Waxaan ku jir baa ku shaqaysan nooca kolka yihiin. Haddaan la qabin way da'daa yihiin.
Shaydaan.
Shaydaan baa ku shaqay, shaydaan baa qaba.
Shaydaan baa qaba.
Saaxiib heedhe, horta markii horaabad khaldanayd. Mid waa mide, markii horaabaad khaldanayd. Waxaad ku khaldanayd gabadha iyadoo aabbaheed nool yahay, oo waxa weeyaan gabadha aabbaheed baa laga soo doonaa, hooyadeed lagama soo doono, islaan lagama soo doono gabadhii ya.
Sax.
Gabadh aabbaheed iyo tolka kale ee ragga ah baa looga soo fadhiistaa oo laga soo doonaa, ma garatay? Dee caalamka waxa weeyaan dhaqankeena Soomaalida ma ahan jirin gabadh baa gabadh bixisa, qof dumar iyo qof dumar ma bixiyadii. Marka saaxiib, markii hore abaad khaldanaydba horta, ood odayaasha markii hore abaad ku khaldantayba.
Sax.
Haddana waxaan ku leeyahay saaxiib, dee anigu waxaaban anigu ka boodsanahayba oon haddadan ka boodsanahayba islaanta gabadhii oo waxa weeyaan shukaansigiina u horreeyeyba gurigii adoo si sharaf leh ugu yimid oo gabadhii waxaan ugu yimid oo waxaysa macnaha waxyaabaha noocaas oo kale ah Kugu samaynaysa aflagaadada iyo waxyaabaha hadda aad iga sheekaynaysa ee macquulgalkaba aan ahayn hadda kugu samaynaysa. Dee saaxiib, wax loo dul qaadan karaa mehe.
Haa wallahi.
Anigu waxaaban ku dhihi lahaaba saaxiib, adu markayga maxaad maagan tahay kaala taliya?
Ee anu waxaan maaganahay, anu gabadhaasaan ku heli lahaa, ama aabbaheed ha noqoto ama hooyadeed ha noqotee, cidday iigu tag tiraahdo waan u dirsan waan u dada. Anu waan jeclahay gabadha, qof aan ku doorsan lahaa oo bini'aadmiyana ma jirto.
Sax. Hadda saaxiib waxaan ku leeyahay, waxaad samaysaa dee saaxiib, taas wax anigu ilaah baa ilaahe waxaan ku leeyahay iska badaaba gabadheeda iyo waxeedaba iska badaabaan ku leeyahay, gabadheeda iyo iyada iyo lafaheeda iska.
Saaxiib, saa odhan, saa odhan, ilaahay ku dhashay, saa odhan saaxiib.
Horta saaxiib, midaan kuu sheego, guurku waa waxyaabaha ugu muhiimsan.
Ay, waa dhab.
Waa mustaqbalka ugu wanaagsan ee qof bini'aadan waxa weeyaan rag iyo dumarba la higsado.
Waa run.
Waa nolosha ugu wanaagsan guurku.
Sax.
Guurku saaxiib waa nolol cusub. Ma garatay? Fiiri, hooyadu iminka waxaan gabadha iyo waxaan guur iminka gabadh markaad guursato, hooyadeed iyo aabaheed waa hooyo iyo aabbo cusub.
Sax.
Walaaladeed waa walaalo cusub.
Waa run wallahi.
Ma garanaysaa? Marka guurku waa inuu sameeyo, ma garanaysaa, wuxuu sameeyaa ehel cusub, gacal cusub, hooyo aabbo cusub, walaal cusub, xidhiidh cusub. Wuxuu sameeyaa macnaha faamil cusub, qaraabo cusub yuu sameeyaa macnaha. Waxaas oo macnaha oo kalkacayl iyo sharaf iyo waxa weeyaan isu haya iyo xushmad. Waa walaal iyo aabbo cusub iyo hooyo cusub, ma garanaysaa? Waa faamil cusub weeyaan.
Waa run, waa run.
Marka saaxiib, guurku saaxiib noloshaasuu keenaa, dadkaa cusub buu keenaa, ma garatay? Marka saaxiib, mustaqbalkaaga waa mustaqbalka ugu wanaagsan qofka biniaadanka. Marka mustaqbalkaagana saaxiib wax fiican baa laga dhigtaa, ma garatay? Marka saaxiib, mustaqbalkaaga inkastoo wax walba calaf ilaahay yihiin, haddana waa loo meel dayaa wixii saaxiib way fiican tahay inaad u fikirtaa waxa weeyaan inaad ka fikirtaa waxyaabaha macnaha noocaas oo kale, arrimaha muhiimka oo kale inaad ka fikirtaa saaxiib waa muhiim, ma garatay? Marka saaxiib, anigu waxaan ku dhihi lahaa tafiirtaada inaad ma garanaysaa iyo meel waxa weeyaan mustaqbalkaaga haddaba inaad hooyo xun iyo aabbo xun iyo walaalo xun soo kororsato ma aha saaxiib, iyo qaraabo xun iyo dad xun inaad soo kordhisato maahee saaxiib. Anigu waxaan ku dhihi lahaa iska badaaba. Dadku hadday khadhaadh yihiin, qof khadhaadhood og tahayba khadhaadhkiisa iyo nidaamkiisa iyo wax weeyaan qof xun yahay, dee saaxiib anigu waxaan ku dhihi lahaa iska badaa saaxiib. Waxaan ku dhahay faraha ka qaad saaxiib, iminkaad owdahay saaxiib, saasaan kula talin lahaa saaxiib.
Saaxiibow.
Hee.
Talada
Berri kamaalina ceeb ka waaweyn baa iman dee tanood iminka la wadaagtay oo waxa iminka tanood iminka aad waxayaan ilaahay baa waxa weeyaan
awlaad dhexdiina ka
awlaad dhexdiina ka waxa weeyaan ilaahay waxa gabadhii aad ka guursatay oo waxa weeyaan qaraabo waxay hooyo kuu noqotay, ilan hooyo kuu noqon hooyadii labaade.
Wardhaysa.
Saaxiib, anu ka bood baan ku dhahaa saaxiib. Wallahi Billahi ciyaar ciyaar ma aha.
May saaxiib. May saaxiibo, gabadhu horta labada ruux bini'aadmigii isku dabeeca maaha.
Waa run.
Ya.
Sax.
Labada wada dhalatay uurka ka soo wada baxday ayaan isku dabeecaynan isku si loo qiimeyn Taas baa jirta, ma ogtahay?
Sax. Waa run, waa xaqiiqtaasi. Sax.
Marka gabadhan wanaaggan ku arkay anu iyaga maanta isma lihi dee cid kaba ka wanaagsan Yaa jirta baanu isma lihi.
Sax. ma jirto. Saaxiib, horta gabadha saad iga sheekaysay iyo saan gabadha sheekadeeda, anigu horta gabadha weli maanan tusin oo saaxiib maana arag.
Haa. War gabadha
Laakiin gabadha saaxiib sidaad iga sheekaysay waxa weeyaan samayskeeda iyo akhlaaqdeeda iyo asluubteeda sidaad iga sheekaysay.
Sawirkeeda maada igu arag?
Saaxiib, gabadhan wisi life maana soo gabadha, laakiin sawirkeeda aad tustay.
Sawirkeeda haa.
Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay.
Haa.
Quruxda ay leedahay weliba waxay ku darsatay baad igu tidhi waxa weeyaan asluub iyo degeni iyo waxa weeyaan akhlaaq bay ku darsatay baad igu tidhi sidaa.
Ay.
Ma garatay saaxiib?
Haa.
Marka saaxiib waa runtaa, way dhici kartaaye.
Haa.
Laakiin saaxiib waa muhiim saaxiib hooyadu. War gabadha hooyadeed iyo sodohdu waa hooyadaadii labaad, tii adiga naaska kusoo nuujisay oo labaad weeye.
Saa un baaban u arkay garan.
Kowdhi waa muhiim saaxiib. War wax kaliya shakhsiyaad kaliya waxbaa la dhihi karaaye, waa halbo hooyadu waxa weeyaan waa muhiim saaxiib hooyadu. Marka ana waxaan ku dhihi lahaa iska badaa saaxiib gabadha sidaa faraha kaga qaad.
Ilaahay ku dhashay.
Arrintu waa sidaa inaa irma maya dee.
Ha odhan walaal.
Hee.
Ha odhan. Ma daynaye. Wax kaloon samayno un. Arrin kaloon samayno un. Bal ii sheeg niyo.
Horta saaxiib aniga heedhe.
Haa saaxiib.
Aniga saaxiibkay baa tahay.
Haa.
Aniga wanaaggaaga wanaaggayga.
Sax. Waan ogahay wallahi billahi.
Farxaddaada farxadayda. Ma garatay?
Haa saaxiib.
Saaxiibkay rumaad baa tahay saaxiib. Horta taladii aniga waxa weeyaan saaxiib, aniga taladii aniga ila qumanayd ee ila saxda ahayd.
Sax. Haa.
Saaxiib anigu waa sidii aan kuu sheegay.
Sax.
Iyo aniga saaxiib aad ila qurux badan saaxiibkay qaaliyaa tahay. Ma garatay? Haddiise laga tegi waayo oo gabadha saaxiib sidaan aad ugu adag tahay, dee qof waxa weeyaan bal ayaad sidan aad ugu adag tahay gabadhii.
Haa.
Dee gabadha saaxiib soo aabaheed ma noola?
Haa.
Dee gabadha aabaheed saaxiib ha laga doono.
Tawaka.
Oo saa ugu adag tahay.
Waka saaxiibtay.
Saaxiib aabaheed gabadha ha laga doono si dhaqanku ahaan jiray.
Saaxiibay gacantayda kolka hore waa ii qaldameen.
Waa haddii saaxiib Haa.
Eega laakiin dee waddo kale oo ii bannaanba ma jirto.
Dee saaxiib anigu kolley waan kula taliyey.
Haa.
Taladayda kor bay ahayd tii markii hore aan kuu sheegay baa aniga ila saxsanayde.
Haa.
Hadday kor saa tahay anoo saa dee saa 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 yeela.
Tanaa sax, tanaa sax.
Gabadha aabeeda laga doono.
Aabeeda laga doono.
Saasay noqonaysaa.
Haye.
Aga.
Haye. Saaxib, saas.
Haye saaxib macani.
Haye.
Haye saaxib.
Yaa saaxib.
Insha Allah saaxib.
Haye.
Haye.
Bale. Maxaad qonofka ugu dhigi wiilka bale? Maxaad ugu dhigi qonofka? Maxaad ugu
Markay sheeka gudubtee.
Naya Maryam, Maryane, kaalay baan kuri, kaalay, kaalay. Anaa way kaalay. Naya, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Anaa ku biiyey oo intaa ku geersiiyey. Fadhiiso, waxaad samaysay waa lagu sheegay. Naya, naya, ninka laleeyahay way isjecel yihiin oo way isqabaan iyo odayaasha koofiyadaha dhaadheer baad ii soo dirtay, maxay ahaayeen?
Dooy anu odayaal kuma soo dirin, laakiin inanka waa run, anka waan wada sheekaysana. Anu qof wax bartay baan ahay, qof wiilkaasna qof wax bartay mutacalina weeyaan way macaan.
Oo haddaad baratay ma nin baad usoo baranaysa?
Damaya way nin ma soo baranaynina, laakiin qof mutacalina weeyaan, isagana waan isbaranay way macaan, sheekana naga dhaxay.
May maqlaysaa? Xaaji Dheere ayaa ku siiyaan oo beri hore ay kaa weydiistay oo hadda xashka ku maqan, intaa xashka uu ka imanayo ayaa kaaga hadhay. Soo ma maqlaysid? Yaa soo ma maqlaysid? Halkaa irinta kama tegi karti intuu ka imanayo.
Dee hooyo, Xaaji Dheere waxaan kuli inantiisi weyna daba dhalmadaysa. Maxaad hooyo Xaaji Dheere maxaad igala dooni hooyo macaan?
Dhalmada isaga nin ku dhali karaa ku dhaqi karaa. Xaajiga afkaaga dheer ka jeeda. Soo ma maqlaysid? Taa soo ma maqlaysid? Doqon yahayna doqon kumaba dhalin baa doqon baaba tahayba. Naama waxaan wax alliya wuxuu haystaa una jirin oo imika la shaqaaleeyey baad adigu nananananana kalba orda hooyada intaga aad leedahay. In lacag le ayaan ku siiyey yaa oo anigana ida baraargo doqon yahay.
Hooyo, anu gabadhaadii baan ahay, imika daadii guurkan hooyo gaadhay. Wiilkan waa run hooyo macaan, waan wada sheekaysanaa. Anu waxaan doonaya hooyo macaan wiilka igu dartid odooyo igu ducaysid baan doonayaa. Haddii kalena hooyo anu waan kaaga tagaya magaalada.
Haye, waddanka waan kaaga tegi.
Aa hooyo.
Naa waxaad waddanka tegaysaa ma jirto. Amarkaygaa shaqaynaya, amarkaygaa shaqaynaya, amarkaygaa shaqaynaya. Ma maqlaysaa? Qofkaan kugu daro un baana ku guursan. Walaa aabbaha baan ku siin karin, walaa cid kale aan ku bixin karin, anigaa ku bixin karaa. Qofkaan anigu kuugu taliyo un baana socon. Soo ma maqlaysa? Haddaad halkaa ka baxdo, wallaahi heeg adaysa amarkayga qaadanaysaa.
Aniga doonaya inay saacadda waxaan ku ood ii guuris oo iyada qaar ku ii guurisa doonaysa oo dib ii aragtay leedahay. Welibana waxaan kuri Axmed iska daa igu leedahay biyada haddaan uga tegi waayo isbarti.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii.
Laaqiya waagateedii, laaqiya waagateedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan laaqiya